Waa idin caddeeyey Ibnu Taymiya markaas uu Xanaabilada marka inuu ka baxay masaa-ishaas usuusha ah uu caddaystay. Kabacdi wuxuu bilaabay marka caqiidadii inuu wax ka qoro. Dhowr miithaalaan ka soo qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Ilaa markii dambe culummada islaamku oo xilligaa joogta, ashaaciradii iyo culummadii ahlu sunnada xilligaa joogeen, ay caddeeyeen inuu ninkan nin ahlu bidac yahay. Dhowr jeer munaadaro lagu yeeray, alimaam Urmawi iyo a'imo waaweyn ay la doodeen, doodii looga adkaaday, ilaa markii dambe xabsi la dhigay, xabsigii uu ku dhintay. Waa ninkaas marka caddeynaya madhabkii Xanaabilada iyo aabayaashiisa madhab ahlulbidac inuu yahay, oo masaa-ishaas tajsiimka iyo Ilaahay makhluuqaadkiisa loo ekeysiiyo iyo masaa'il tirsi badan ayuu aaminay oo aan soo khulaaseyn doono insha Allahu tacaala. Kadibna xabsiga intay culummadu geeyeen iyo dowladdii xilligaas joogtay, markii la arkay inuu khaldan yahay, doodihii ay la galeen culummada islaamku la caddeeyey khaladkiisii, ayuu xabsigaas ku dhintay. Asaga Ibnu Taymiya kabacdi qarnigii sideedaad buu ahaa, qarnigii 13aad ama iyo qarnigii 12aad qayb ka mid ah waxaa yimid, qarnigii 12aad waxaa yimid Maxamed ibnu Cabdilwahaab. Maxamed ibnu Cabdilwahaab asaguna waddadaas Ibnu Taymiya kale u raaca. Waagii hore bey'a wuxuu ku dhashay Xanaabila, waddankan Xijaaz ayuu ku dhashay oo xarameynku ay ku yaalaan. Waddankaas markuu ku dhashay waagii hore, si walaalkiisba uu sheegay Suleymaan ibn Cabdilwahaab oo asaga radiyey xitaa Faslu lkhitaab fi raddi calaa Maxamed bin Cabdilwahaab, walaalkiis ka weynaa kitaab ku radiyey. Bey'adaasuu ku dhashay Xanaabilada. Aabihiis nin xambaliyaho sheekhuu ahaa, walaalkiis nin xambaliyahu ahaa oo sheekh ah. Bey'a culumuu ku dhashay. Ayaan markuu joogo uu bilaabay cilmigii inuu barto, ayuu wuxuu bilaabay in uu khilaafo asna wadadii Xanaabilada iyo mashaayikhdiisii iyo culummada xilligaa joogtay. Bal wuxuu bilaabay markuu cilmigii inuu barto intuu bilaabay ay buu ka leexday asna waddadii xaq ahayd oo waddadii bidcada ayuu cagta saaray. Markaasu wuxuu bilaabay naftiisa inuu isgaalaysiiyo oo uu yiraahdo gaalba ah, uu yiraahdo mashaayikhdeeduna waa gaalo, oo uu yiraahdo magaalada Caarid waa gobol dhan oo waddanka Xijaaz ka mid ah, culummada joogtaa waa gaalo, mashaayikhdoodiina gaalay ahaayeen, oo dadka dhanba uu gaalaysiiyey naftiisa waxaan ka ahayn. Waa qariib, maxay tahay qof naftiisa xitaa gaalaysiinaya oo culummadii gaalaysiinaya? Aan idin aqriyo asaga warkii uu dhahay Maxamed bin Cabdilwahaab. Macnaha Ibnu Taymiya hadda waan ogaan inuu Xanaabiladii bidca uu ku sheegay, uuna yiri waa ka leexday waddadoodii, waa mu'asiskii madhabkooda. Imaamkooda labaadoo Maxamed bin Cabdilwahaabana aan aragno wuxuu asna uu qabo. Yani ahlubidca waxay ku ogaanaysaa mar walba, yani dad ma ahan sanad leh diinta, dad manhaj la maahan, cilmiya maaha, waa dad ayaga dhan mashaayikhdoodii wada caasiyo. Wuxuu yiri Maxamed bin Cabdilwahaab: wa ana ukhbirukum can nafsi. Kitaab horta la yiraahdo Addurar Saniya fi lajwibati Annajdiya, oo rasaa'ishii Maxamed bin Cabdilwahaab iyo ardadiisii iyo lagu jamciyey iyo wiilashiisii, rasaa'il waxaa ku jirta Maxamed bin Cabdilwahaab uu leeyahay, risaalo asagu uu leeyahay Maxamed bin Cabdilwahaab oo gacantiisa uu ku qoray ayuu ku sheegay warkan. Kitaabka Addurar Saniya la yiraahdo, mujalladka 10aad, safxada 51, taxqiiqa Cabdiraxmaan ibn Maxamed ibn Qaasim Annajdi, adabcatu saadisa, dabcada lixaad, safxadaas aan kuu sheegay 51aad ka fiirin karnaa, mujalladka 10aad. Warka yaa iska leh? Maxamed bin Cabdilwahaab. Qofka in lagaaga sheekeeyo iyo asagu inuu iska sheekeeyo way kala duwanta. Maxamed bin Cabdilwahaab asagaa iska sheekeenaya. Muxuu ka bilaabay? Wa ana ukhbirukum can nafsi, naftayda anaa inkaga sheekeenahayuu leeyahy, nina yuusa inkaga kiin sheekeen, naftayda anaa inkaga sheekeenahay. Haye, waayahay Maxamed bin Cabdilwahaab, naftaada nooga sheekee, xagee wax ka soo bilowday, maxaa aaminsanayd, see madhabkaadan muxuu yahay, bal noo sheekee. Isagaa noo sheekeena. Wuxuu yidhi: wallaahi aladii laa ilaaha illaa huwa, waxaan ku dhaartay Ilaaha maahana ilaah kale uusan jirin baan ku dhaartay, laqad dalabtu alcilma, cilmiga waan dalabay buu yidhi, oo nin daalibulcilmi ahana. Wactaqada man carafanii ana lii macrifatan, qofkii yaqaanay markaas nin aqoon leh ayuu ii caqiidaysnaa. Yani cilmigan dalbahayay ilaa la yirahdo alla ninkaas nin aqoon leh culumaa wey, heerkaasaan ka gaaray. Yani xilligu ahlu sunnada ahaa uu ka hadlaya. Haye, markaasaa wuxuu yidhi saas aan ahay, wa ana aniguna daalika alwaqti, waqtigaas waa waqti hore ahlu sunnada ahaayoo cilmiga intuu dalbay la yiri alla nin culumaa baatay, laa acrifu macnaa laa ilaaha ila Allah, macnaha laa ilaaha ila Allahu waqtigaas ma aqaano, walaa acrifu diin alislaam, diinta islaamkana ma aqaano. Qofaan marka macnaha laa ilaha illa Allahu aan aqoon, diin islaamna aqoon, waa qof gaala. Wa ana laa acrifu macnaa laa ilaaha ila Allah walaa acrifu diin alislaam qabla hada alkhayr alladii mana Allahu tacaala calaya bih, khayrkan hadda Ilaahay ugu manaystay ka hor, wuxuu leeyahay laa ilaha illa Allahu macnaheediina ma aqoon, diinta islaamka waxay tahana ma aqoon.
Macnaha wey gaal baan ahaa, khayrkan hadda Ilaahay ugu manaystay ka hor. Macnaa markaas uu ka leexanaya dariiqii xaq ahayd, fahamkan gaarka hadda Ilaahay isiiyey oo Ilaahay ugu manaysta ka hor, laa ilaha illa Allah macnaheedana ma aqoon, diin islaamna ma aqoon buu ku leeyahay. Macnaha gaal ba ahaa wey, naftiisa halkaas ku gaalaysay, mashaayikhdiisiina waaye. Aduu haddaada wax aqoon oo tawxiid aadan aqoon oo aadan aqoon diin islaam, mashaayikhdaadii iyo culummadaadii waddankan Xijaas iyo Xarameenka mashaayikh baa joogtay, culummadii Xanaabilada joogtay, culummo Maalikiya baa joogtay, culummadii Shaaficiyada joogtay. Yani waddan diinku ka buuxo ayuu ahaa waddanka Xijaaz xilligii Maxamed bin Cabdilwahaab. Mashaayikhdaas marka ayagu tawxiidka ma yaqaaneen, dad muslimiina ma ahaayeen, saa kuu sheega. Wakadalika mashaayikhii maa minhum rajulun carafa dalik. Mashaayikhdeediina waa sidoo kale, hal nin oo macnaha laa ilaaha illa Allahu yaqaanay ama diinta islaamka yaqaanay ma jirin buu leeyahay, oo kulligood gaalay ayaguna ahaayeen. Haye, culummada magaalooyinka kale joogtana, faman zacama, ruuxii sheegta oo min culamaa'il Caaridi, Caarid magaalada la yihahda ka mida. Caarid waa gobol dhan oo waddankan Xijaaz ka mida, Xijaaz la dhihi jiray, hadda waddankan Sacuudiya loo yaqaan, magaalo dhan. Wuxuu leeyahay marka faman zacama, ruuxii sheego, min culamaa'il Caaridi, Caarid culummada la yira culimadeeda ka mida. Yani Caarid, magaalada Caarid culumaa ka buuxday. Qofkii marka magaaladaas Caarid culimadeeda ka mid ahoo sheega oo sheegta annahu carafa macnaa laa ilaaha ila Allah aw carafa macna alislaami qabla hada alwaqti ow zacama can mashaayikhihi ana axadan carafa dalika faqad kadaba waftara. Qofkii wuxuu leeyahay magaalada Caarid culummada joogta ka mid a oo yiraahda waqtigan hadda ka hor macnaha laa ilaha illa Allahu baan aqaan ama macnaha diinta islaamkaan aqaan, ama ayaga culummadan iska badaaya yiraahda mashaayiikhdeenna qof ka mid a baa macnaha laa ilaaha ila Allahu ama macnaha diinta islaamka yaqaanay, been buu sheegay, Ilahay ku been abuurto. Macnaha wuxuu leeyahay culummada Caarid, isagu maadaama naftiisa u yiri gaal baan ahaa oo mashaayikhdiisu yiri gaalay ahaayeen, culummada Caarid wuxuu leeyahay joogta kulligood hal qof oo laa ilaha illa macnaheeda yaqaanay ma jiro, qof diin islaam yaqaanana ma jiro. Mashaayikhdoodii waa jamac, ayaga iska daa, culummada hadda Caarid joogta iska daa, mashaayiikhdii xitaa diinka soo bartay hal qof oo laa ilaha illa Allahu yaqaanay iyo qof diinta islaamka yaqaanay laguma arku leeyahay ayagana. Macnaha warka khulaasadiisu waxa waaye, aniguna gaal baan ahaa, mashaayikhdeedii gaalay ahaayeen, yacni waxaasoo dhan gaalay ahaayeen buu leeyahay. Waa cibaaro sariix ah oo qof walba oo carabiga yaqaana uu fahmi karo. Adduru Saniya fi Lajubati Najdiya, mujalladka 10aad, safxada 50 kuwa ka fiirin kadha. Wuxuu leeyahay marka qabla hada alwaqti, waqtigan ka hor oo waqtigaas asagu uu soo baxayo, qof tawxiidka yaqaanay iyo qof diin islaam yaqaanay ma jiro. Wuxuu leeyahay marka qofkii sheegta inuu asagu yaqaanay ama mashaayikhdiisu ay taqaanay, faqad kadaba waftaraa walabasa cala annaasi wamadaxa nafsahu bima laysa fiih. Been buu sheegu leeyahay, Ilahay uu ku been abuurtuu leeyahay, dadkii uu talbiisiyey, wax uusan ahayn buu naftiisa ku ammaanu leeyahay. Marka waa ujeedaan sida ahlu bidca, bidcada waa iska dhaxlaan. Hadda waa aragtaan wahaabiyadu intay culummadii Ahlusunna Waljamaaca oo suufiyada wax ka bartaan, markay diintii ka bartaan intay ka tagaan waxay ku leeyihin waa mushrikiin, Ilahay iyo rasuulka midna ma yaqaanaan bay ku leeyihin. Naxwihii ka aqrisan ilaa alfiyii ka aqrisanahayn, fiqigii ilaa minhaaj bay ka aqrisanahayn. Culumtii markay ka bartaan intay ka tagaan waxay ku leeyihin aniguna mushrik baa ahaa buu ku leeyahay, mashaayikhdan wax ka bartaan waa mushrikiin buu leeyahay. Kulligood hadda culimada u waaweyn waa sidaas. Nin aan suufiya wax soo barin oo macallinkiisa dugsiga qur-aanka iyo macallinka shiiqi kitaabada usoo bilaabay aan nin suufiya ahayn uusan ahayn laguma arko, yani raggooda waaweyn. Haddana waxay haddaa weydiiso waxay ku leeyihin waa mushrikiin. Marka ha la yaabin, sheekhoodii Maxamed bin Cabdilwahaab baa saas ahaa oo mashaayikhdiisii gaalo ku tilmaamay. Sheekhii ka sii horeeyey Ibnu Taymiya saas ahaa oo yiri aabbayaashay qowl ahlulbidac bay ku qowlahayeen, oo mashaayikhdiisa Xanaabilada iyo aabayaashiis kulli dad ahlulbidaca oo gaalaa ka dhigay, oo yiri Ilahay wuxuu soo dejiyey khilaafeen. Marka horta manhajkoodu iyo culummada wax ka qaataan waa labadaas nin, waa Ibnu Taymiya iyo Maxamed bin Cabdilwahaab. Aan aragno marka caqaa'idkooda wax ka mid a aan aragno caqaa'idkooda. Runtii yani markii laga hadlahayo caqiidaday aaminsan yihiin, wax aad u foolxumo, wax dadka caamada in loo sheego runtii oo meeshaan oo kale laga sheego aan habboonayn, laakiin haddana waa lagama maarmaan si dadku u ogaadaan. Marka anoo soo koobahaya intii yani dul marahay baan rabaa inaan wax ka tilmaamo. Ibnu Taymiya horta yuu wax ka qaataa? Intaan caqiidadeedo gelin, yuu wax ka qaataa Ibnu Taymiya?
Masalada hadda uu ka hadlahayo uu ku bidcinsiinaya Xanaabilada ugu weyneed waxaa ka mid ah inuu yiraahdo Ilaahay waxyaabo uu uumay asagu oo xawaaditha. Xaadis waxa laga wadaa waa makhluuq iyo xaadis waa isku macno. Shaygan waa xaadis iyo waa makhluuq, bilow mala wey. Ilaahay baa abuuray iyo waa xaadis iyo waa makhluuq, waa isku mid. Wuxuu ku leeyahay marka Ilaahay waxyaale xawaadisa Ilaahay daatiisa ku quma. Masalada ugu daran oo usuusha Ibnu Taymiya waa masaladaas. Marka oo hadda tusaale keliyaan ka rabaa macnaha iyuu ka soo qaata, falaasifadu ka soo qaata, Abulbarakaat Albaqdaadi oo nin faylasuufa, Ibnu Malka Alyahuudi la yiraahdo oo faylasuuf ah buu ka soo qaatay. Ibnu Taymiya asaga laftirkiisa wuxuu ku leeyahay, Ibnu Taymiya laftirkiisa wuxuu ku leeyahay kitaabka hadda la yiraahdo Dar'u Tacaarud Alcaqli Wannaqli, mujalladka afraad, safxada 284, wuxuu ku leeyahay Abulbarakaat Albaqdaadi marka waa nin yahuudi oo faylasuuf ah, faylasuuf yahuudiya. Abulbarakaat iyo waqayruhu, qayrkiis oo min alfalaasifati ka mid a falaasifada, isagoo aqrisay inuu falaasifa yihiin, yakhtaaruuna waxay dooranahayaan qiyaama alxawaadithi bihi, Ilaahay xawaadith inay ku qumto ayay dooranayaan. Abulbarakaat Albaqdaadi yahuudi ah, faylasuufna ah, iyo qayrkiis waxay qabaan Ilaahay xawaadith inay ku qumto ka iraadaatin wa culuumin mutacaaqiba, sidii iraadaad iyo culuum iscirbinaysa oo kale. Waqad dakaruu dalika wama huwa ablaqu minhu min mutaqadim alfalaasifa. Saasuu yiri, Ilahay xawaadith inuu ku qumto ayay aaminsan yihiin. Abulbarakaat Albaqdaadi kitaabadiis waanu soo gaareen. Kitaab Almuctabar la yirahduu leeyahay, kitaabkaasuu ku caddeeyey oo cibaaro cad uu leeyahay: laa yutasawaru alictiraafu bikownihi ilaahan lihada alcaalam ila maca alqowli bidalik. Suurtagal maahan buu leeyahay in la yiraahdo Ilaahay subxaana wa tacaala caalamkan asagaa umay ilaa in la qira maahana Ilaahay xawaadis inay ku qumto. Binasi hadihi alcibaara de Ibnu Taymiya risaaladii hadda aan sheegahay warkiisa markaan aqrinahay safxadan kasoo naqlinahay, risaalada waxa la yidhaha Asifaat Alikhtiyaariya ayuu ka alif, mujalladka lixaad ee Majmuuc Alfataawa uga taalla. Wuxuu leeyahay hadda Abulbarakaat Albaqdaadi, ninka yahuudiga oo faylasuufka, muxuu leeyahay? Lama suureysan karo Ilaahay adduunkan inuu uumay ilaa inuu xawaadis ku qumto maahane. Wuxuu leeyahay Ibnu Taymiya tabtaasoo kale, Ilaahay qofku ma qiri karo, ilaahnimo uma rumayn karo, macbuud inuu yahayna ma rumayn karo, ma caabudi karo, inuu Arraxmaan Arraxiim yahayna qofka Ilaahay subxana wa tacala qofku ma rumayn karo ilaa inuu qaro inay xawaadis ku qumto maahane. Yani waa cibaaradii oo siyaaq kale laga dhiga, waa isla ayadii. Wuxuu leeyahay Ilaahay inuu khaaliq yahay oo macbuud yahay, la caabudo oo cibaado muteystay, oo Arraxmaan Arraxiim uu yahay lama suuraysan karuu leeyahay Ibnu Taymiya ilaa Ilaahay xawaadis inay ku qumto maahane. Ninkan yahuudiga ayo hadda Ibnu Taymiya ka horreeyay uu ku daysanahayo, hadda uu ammaanahayo, uu ka soo qaadanayo, muxuu leeyahay? Ilaahay inuu waxaan la yiraahdo caalamkan uumay lama suuraysan karo ilaa xawaadis inay ku qumto maahane. Ibnu Taymiya marka Daru Tacaarud Alcaqli wanaqli saasuu ka soo naqliyey Abulbarakaat Albaqdaadi. Abulbarakaatna warkaas kitaabkiisa wuxuu ku caddeeyey Almuctabar la yaqaan. Ibnu Taymiya kitaabadiisa meelo badan oo ka mid ah Abulbarakaat Albaqdaadi wuu ku ammaanaa oo si weyn u ammaanaa warkaas. Marka Ilaahay bay xawaadis ku qumtaa, Ibnu Taymiya waa aad buu u caddeeyaa kitaabadiisa kala duwan. Hal nas baan ka soo qaadanaya anoo macnaha soo koobah. Ibnu Taymiya kitaabkiisa Minhaaju Sunnaha, mujalladka koowaad, 320, wuxuu ku yiri: fain qultum lanaa, haddaan noo dhahdaan, haddaanna tiraahdaan, faqad qultum biqiyaami alxawaadisi birabbi, waxaad ku qawsheen Ilaahay baa xawaadis ku qumtaa, sida hadda ninka yahuudiga Abulbarakaat Albaqdaadi uu qabay oo kale. Oo hadda Ibnu Taymiya soo warkiisii ma ahayn markuu ninka yahuudiga kasoo naqlinayay inuu yiri: Abulbarakaati wa kayruhu min alfalaasifati yakhtaaruuna qiyaama alxawaadisi bih. Abulbarakaat Albaqdaadi iyo keyrkiis oo falaasifahaas waxay qabaan Ilaahay xawaadis inay ku qumto. Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay marka haddaana dhahdaan annaga waxaad aaminsantihiin Ilahay xawaadis inay ku qumto, qulnaa waxaan leenahay, qulnaa lakum waxaan leenahay, nacam, haa, waa aaminsannahay. Oo sidaas Abulbarakaat iyo falaasifadu u aaminsan yihiin oo kale ba annaguna aaminsannahay, nacam, haa, waa aaminsannahay. Wa hada qowluna aladii dalla calayhi asharcu walcaqlu, waana qowlkeenna sharciga iyo caqligu uu tusiyey. Marka Ilahay waa aaminsan, sharciga caqligaa tusina. Waa sida hadda Abulbarakaat Albaqdaadi uu qabay oo falaasifadu ay qabto oo ninka Yuhuuddu ay qabto. Mar kale Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay Minhaaju Sunnaha, mujalladka labaad: faidaa qaaluu lana, haddayna dhahaan, fahada yalzamu an takuuna alxawaadisu qaamat bihi, warkan waxaa ka dhalanaya xawaadis Ilahay inuu ku qumto. Ibnu Taymiya: waman ankara hada qablakum min asalaf wal a'imma, oo hortiin yaa inkara salaf iyo a'immo Ilahay xawaadis inuu ku qumto? ونصوص القرآن والسنة تتضمن ذلك مع صريح العقول. قرآنka iyo sunnada keenaysu leeyahay caqliga sariixa. Marka kitaab iyo sunno meel uga jirta lama arko Ilahay xawaadis ku qumtaa. Salaf qabana lama arko, waa keeni doonaa salafku inuu diiday.
Bal salafku waxay sheegeen wixii xawaadis ku qumto. Wuxuu yidhi: laa shaka ana man lam yakhlu min alxadathi fahuwa xaadith. Waa Imaam Dabari, Ibn Jariir Adabari, oo iskale tafsiirka aad taqaanaan, oo imaam salafa. Wuxuu leeyahy shaki kuma jiro qofkaan xaadis ka khaali ahaan inuu xaadis yahay. Halkaas nasaha nugu filan salafka, ayagoo aad aimada salafka u caddeeyey xawaadis waxay ku qumto inuu xaadis yahay. Marka Ibnu Taymiya Abulbarakaat Albaqdaadi uu ka soo naqlinaya falaasifada inay qabaan Ilahay xawaadisna ku qumto, haddana asagaa ku faanayo, wuxuu leeyahay anagaa qabna Ilahay xawaadisna ku qumto. Marka caqiidadan marka waa ujeedaan, waxaa marjic u ah kitaabkii sunnada, waa lagu dhuumanaya. Aayadna ma keenin Ibnu Taymiya, xadiisna ma keenin. Wuxuu noo sheegay keliya warkii kitaabadiisa aadna ugu ammaanay Abulbarakaat Albaqdaadi iyo Yahuudda iyo falaasifadu inay qabaan Ilaahay baa xawaadis ku qumtaa. Isaguna saasuu doortay. Xanaabiladii diidayna waxay yiri ahlulbidac. Marka marjica Ibnu Taymiya wax ka soo qaato masaa'ishan hadda uu qabo, Ibnu Taymiya wuxuu qabaa oo dadka dulaab cilmiga fahmayaan, Ilahay xawaadisna ku qumtuu qabaa. Wuxuu qabaa tasalsul, waxaan la yiraahdo ilaa maa laa nihaaya, tasalsul alcaalam ilaa maa laa nihaaya fi zaman almaadi. Wuxuu qabaa qidam alcaalam binooc. Wuxuu qabaa intaasoo masalo. Kulligood wuxuu ka keenay falaasifada ayuu ka soo qaatay, laakiin salaf buu u tiirinayaayo dadku ku talbiisanaya caamada. Haddaan marka caqiidadooda aan wax ka soo qaadano, Ibnu Taymiya tusaale ahaan, Cuthaymiin oo kale, yani daima Ibnu Taymiya haddaan sheegnay, Maxamed Cabdillahi ibn aan sheegnay, Cuthaymiin oo kale haddaan wax ka taabano waxyaabihii uu aaminsanaa, maadaama hadda mashaayikhda ugu dambeysay uu ka mid yahay Cuthaymiin. Cuthaymiin, Ibnu Cuthaymiin wuxuu sugahayaa caqiidada salafka. Horta waa midaan naqaano, Imaam Daxaawi oo kale caqiidadiisa uu ku dhahay: tacaala can alxuduudi walghaayaati walarkaani walacdaa'i waladawaati walaa tacwiihi aljihatu sit kasaa'ir almubtadacaat. Ilaahay adawaat iyo qalab iyo aalo Ilaahay waa ka mustaxiil. Ibnu Cuthaymiin wuxuu sugahayaa Ilaahay subxaanahu watacaala inuu leeyahay yad oo aalo ah. Ilahay inuu leeyahay yad oo aalo ah, yani aalo uu wax ku qabsada ah inuu leeyahay ayuu sugahayaa. Markaasuu wuxuu leeyahay, sidoo kale wuxuu sugahayaa cayn aalo ah. Wuxuu leeyahay marka Ibnu Cuthaymiin isagoo taas ka hadlahaya oo caynta Ilahay inay aalo tahay sheegahaya, mar yadda Ilahay inay aalo tahay sheegahaya, wuxuu leeyahay: wajacala alyadda, yaddii wuxuu ka yeelay, macnaa wuxuu soo qaatay limaa khalaqtu biyaday. Markaasuu wuxuu yidhi: wajacala alyadda, yaddii wuxuu ka yeelay bimansilati alaalati alatii yasnacu biha, aalada uu wax ku sanceenahayoo kale ayuu yaddii ka dhigay. Waa tacliiqaad Ibnu Cuthaymiin uu saaray Saxiixu Lbukhaariga. Waa mar kale wuxuu yidhi asagoo caynta ka hadlahaya, Ilaahay subxaana wa tacala sidaa ognahaba cayn Qur-aanka waa ku sheegay, laakiin caynta il maahan sida madhabka ahlu sunnadu ay tahay. Laakiin Ibnu Cuthaymiin asagu wuxuu ka dhigaya caynta aalo ayuu ka dhigaya, yani xibno, oo wuxuu yidhi tacliiqaas uu saaray Saxiixulbukhaariga: fadalla dalika, arrinkaas wuxuu tusiyey, ana haatayni alcaynayni, labadan indhood, yubsiru bihimaa, Ilaahay inuu wax ku arko, lianna alcaynayni humaa adaatu libsaari, labada indhood waa aragtida aaladeedii, adaat libsaari. Xageebu lafdiga adaat ah ka keen? Macnaha adaat xagee ka keen? Yadiina wuxuu yidhi waa bimansilati alaala, oo aalu isticmaalaya. Markuu cayntii ka hadlayana wuxuu yidhi: alcaynayni humaa adaatu libsaari. Macnaha wuxuu qabaa Ilaahay inuu u sugo yiraahdo laba indhood oo aragtida aaladeedii yahay Ilaahay leey. Caqiidada salafkuna maxay ahayd? Tacaala can ilxuduudi ilaa uu ka dhaho waladawaati. Adawaad Ilaahay waa ka mustaxiil oo Ilahay waa ka nastaxnaab. Isaguna muxuu ku leeyahay? Yadda Ilahay waa aalo. Caynta Ilaahay uu isku sugay waa labuu leeyahay. Horta cayneyn meel uga soo aroordho ma jirto kitaabkii sunnada. Ilahay baa laba indhood le, meel uga soo aroordho ma jirto. Acyunna waa soo aroordhay, caynina waa soo aroordhay. Asagu marka intuu waxaas meel iska dhigay makhluuqu Ilahay ku tashbiihinaya buu yidhi laba indhood boorta leeyahay. Haddana wixii labada indhood waa aalo Ilaahay uu wax ku arko, adaatu libsaar, waa tajsiim sariixa. Ilaahayna muxuu leeyahay? Laysa ka milihi shayun. Ilaahay axad lamida Ilahay ma jiro subxaanahu watacaala, jala jalaaluhu watacaala fi culaa. Laysa ka milihi shayun. Marka ka warrama dadka dhahaya Ilaahay wuxuu leeyahay laba indhood oo ah aalo uu wax ku arko, si hadda laba indhood oo hilibahoo yani aalaah oo annagoo aan ku arkayno oo kale buu Ilaahay leeyahay. Soo tajsiim meesha ugu dambeysa ma. Mar kale Ibnu Cuthaymiin wuxuu leeyahay Kitaab la yihahdo Sharxu Caqiidati Alwaasitiya. Dabcan naskiisa waxaan jeclahay inaan aqriyo. Wuxuu yiri xadiiska "In Allaha khalaqa Aadama calaa suurati" ayuu macnaynaya. Markaasuu wuxuu yiri: "Wasuuratu, suuradu, mumaathilatun liluqraa", midda kale ayay la mid tahay. Yani suurada Ilaahay iyo suurada Nabiyullaahi Aadam waa isku mid. Walaa yucqalu suuratun ilaa mumaathilatun liluqra, suurana lama garan karo, uu yiri, ilaa midda kale inay la mid tahay ma ahan. Tusaaluu bixiyo, wuxuu yidhi: "Walihaada aktubu laka risaalatan", risaalan kuu qoraya, warqad baan kuu qoraya. Uma tadkhuluhaa, waxaa gelinaysaa alaalata alfotografiya, aaladda photographic, yani photocopiga ayaa warqadii gelinaysa. Fa yuqaalu, waxaa la leeyahay markaa warqadii gelisid photocopiga: "Haadihi suuratu haadihi", tan suuradeeda wey. Walaa farqa bayna alxuruufi waalkalimaati, farqi u dhexeeya xuruuf.